Diboo u dambaysana weligii ana wax uga sheegay la arki maayo. Suldaankaasi hadalku maalintii ka yidhi, ma garanaysaa, magaalo shirkii hore, sida wanaagsane Lexjecladu Habar Jeclo uga hayso heedhade iyo dalkiisa iyo dadkiisa ayaan wallahi ku dirsaday. Waxa weeyaan, ma yeelayno in suldaankii guud ee aan, ma garanaysaa, Beledhii ku soo caleema saarnay in Buur Madow iyo afar kaloo caada qaataan heedhade, kuwii hadhka cad aabbayaashood la toogtay ee u soo aari kari waayey, inay haddii badankiisa leeyihiin suldaanka guud ay magaciisa dilaan oo yidhaahdaan shir baanu qabannay, aan suldaankii guud aanu iclaamin, suldaankii guud aanu joogin oo jujuuba. Markuu ka diiday wixii ay wateen, waxay rabaan inay madax dhaqameedkii Habara Wal sida u bahdileen ee u dileen, kii Garxaji sida u dileen, inay ka Habar Jeclan u dilaan bay doonayeen. Adeer, annagaa difaacayno reer Daahira, annagaa reer Daahira baa suldaanka guud difaacanaynaa. Haddii reer Yoonisku ka dhashay ee haddii badankiisa leeyahay magaca u yeelay Suldaan Cali ka hor maxaad hayd adeer? Magacan waxaa kuu yeelay maanta lagugu yeedhayo ee laleeyahay waa suldaanka guud ee Habar Jeclo ee Isaaq yaa ku baray? Suldaan Cali baa ku baray oo xiniyihiisa kula soo baxay. Xiniyihiisa wuxuu kula soo baxay Suldaan Cali. Haddiidaan reer Yoonisow difaacan karaynin oo aad doqmatiin caloosha shaqaystayaala, adeer, annagaa difaacanaynaa, annagaa difaacanaynaa. Haddii colaad reer Daahir idin hayso, adeer, reer Daahir waxba idinma yeelin, waxbuu idinka dhiga, waxbuu idinka dhigay oo suldaan buu idinka dhigay oo Habar Jecloo idin diiday buu idinku qasbay oo yidhi sankaad ka gelinaysaa. Waayo Suldaan Cali nin fiican baa xiniyihiisu kula soo baxay. Inankiisuna, ma garanaysaa, suldaankaa u kale dhan isna waa boqor, waa nin wanaagsan weeye oo hadalladiisu ay qiimo leeyihiin oo Somaliland oo dhan laga qiimeeyo. Waxaad rabtaan inaad qiimo tirtaan sida Xasan Afjalanjo, ninka la yidhahdo Sacad Muuse ee magacii Habarawel dilay, iyo kan xunee miskiinkaan af Soomaaligaba garanayna Ciidagale. Ciidagale waa reerka ugu liita wey. Reer Ciidagale ficil ma laha. War aniga maxaa iga qaylisiinaya? Aniga maxaa iga qaylisiinaya? War anigu Habar Jeclo halkaa anaa soo gaadhsiiyey. Taariikhda ku faanta waa taariikhda reer Daahir weeye. Hadday noqoto kuwii buugaagta lagu dhigan jiray Inasan Weyne, hadday noqoto kuwii iskuullada loogu magac diri jiray Soomaali oo dhan qirtay, haddii, ma garanaysaa, Nuur Fadalladii ay tahay, haddii ay tahay nimankii magac lahaa o dhan, waa aniga weeye. Hadday Suldaan Muuse Yuusuf oo xor ka dhigay iyagoo addoommaa xoreeyey, waa Muuse Yuusuf weeye. Maanta anigii bay ila dagaalamayaan. Haddaba leeg, Habar Jeclo intii horeba Habar Jeclaa la ahaayo, meel baa la wada mari jiray, waa lagu faysan. Mar allaale markaan aniga soo gaadhay ee aan maanta ninkii ugu mudnaa noqday, ayaa Habar Jecloo dhan, Ilangumeed iyo Laangaab oo dhani eedhade meel isugu baxayo. Markaase waxay rabaan inay la dagaalamaan. Waxay rabaan anigoo soo taagan eedhade inay Xaashiyo tuuga iyo Xirsiyo tuuga iga hormariyaan bay doonayaan. Waxaasina waa cadaawad weeye. Adeer, haddaanu in badan idiin dulqaadanay oo nacasyadayadu ay badan yihiin oo qaar naga mid ah ay idinla socdaan maanta, taa idinkula socdaan, adeer, in badanoo idinkula socon baa jirta. Cadaawadaad qaadateenna waanu idinla qaadanay. Haddaanu reer Daahir waanu idinla qaadanay, laakiin cadaawaddaasi cidday ku xumaata halla waa la arki doonaa. Anigu kursiga halkan waan imanayaa, xisbigana waa xisbi Ilaahay iyo ummaddiisuba wadato. Kowdhadii Maxamed Kaayina wixii uu calaf ku leeyahay buu qaadanayaa. Inaad, ma garanaysaa, meel walba aad ku aflagaadaysaan oo aanu idin daawanno, dib idin daawan mayno. Carar ninka hooyaday dhashay, hooya dhashay Maxamed Kaaniga hor wax iga hor yidhahda isla dhammaan imanayaa. Carar ninka Habar Jeclay intuu soo baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jeel baan ku gelaya 50 sanaa. Naagay oo naaguhu dhalay. War aniga waa garanaysaa, walaalkeena isla dhab buu joogi jiray, waad garanaysaan. Cabdiharaadana waa garanaysaan. Hadduu nool yahay maanta mabaydaan hadasheene. Marka waxa weeye, Ciidagalow waa laydinka fiicnaaday. Ciidagalow halkaa waxaa Garxaji soo gaadhsiiyey ee magaca u yeelay ee sandaladii guunta ahidayd ee raggii fiicnaayee, ma garanaysaa, Maryo Cune iyo Dhaga Cune iyo Qawdhan Ducaale iyo Xasan Xuseen iyo nimankii magaca lahaa, magiciinnii idinkaa dilay, magiciinnii idinkaa dilay. Waxaad qaadateen inaad magac Garxajis la yidhaahdo beena xambaarataan, oo haddii beedankiisa leeyahay idinkoo laba jeer idinku sharaxan oo ninka keliya sharaxan Ciidagala yahay oo Habar Yoonis ay cod siin weyday, oo haddana mar labaad isa sharaxo ay cod siin weyday, inay maanta idinku yidhaahdaan xisbigiinnii waan ridaynaa oo ina Caliwaraabo waan ridaynaa, xisbi habar laba xisbiyo Habar Jeclaa baanu soo saaraynaa iyo nin Habar Yoonisa, annagu dan kama lihiina kursigaanu fuulaynaa, Habar Jeclaa soo. Taasaad yeelaysaan Ciidagalow. Ciidagalow damiirkiinni wuu dhintay.
Uu dhintay adeer, wuu dhintay Ciidagalow. Haddaad qaadataan waa gudnimo weeye. Suldaankiinii guudna waa la bireeyey. Cadda Gude iyo ina Jaambiir baa ku shaqaystay. Maanta calal buu ka dhigay, calal buu ka dhigay. Ilaahay ma taqaanin Ciidagalow. Doofaarka ficilaan baa loo cadaabay. Doofaar baa noqoteen, wallahi doofaar baa noqoteen. War ninka shalay ku siin waayey walaaltinimadiisu maxay tahay? Ninka shalay cod ku siin waayey, maantana aad waxaad odhan kari weydeen: war annaga xisbigan adeer haddaad codna siin weydeen, xisbigan ina Cali Waraabe adeer noo soo saara, annaguna codka waxaanu siinaa madaxweyne. Maxaa u garan weydeen ninku taa? Maxaa u garan weydeen Ciidagalow? Ile cidina isku dan maahee. Maxaa u odhan weydeen: waar dee xisbigayga guunkaa intaad tuugta ina Xirsi ina Xaashi noo keenaysaan, intaad tuugga Xaashi noo Xirsi noo keenaysaan, war xaq nooguma lihidine, haddaynu Garxaajis wada nahay dee walaalayaal codkana siiya oo xisbiga noo soo saara. Intaa ma odhan kartaan miya? Ma nin baad xiniyihiinna dhibaadinaysaan? Warada Ciidagalow, waxba daliidi kuma jirto. Xisbigana wuu dhacayaa, xisbigan wuu dhacayaa, Cira ma soo baxayo. Adeer, sharaftiinna ilaashada. Ciidagalow, sharaftiinna ilaashada. Maanta lama rabo nin magacle, lama rabo inan gumeedkiiba xagga sare yimi. Nin kastoo awowgii magac lahaa maanta waa lala dagaalamayaa. Oo adigaana arkisay noola dagaalamayaan Habar Jeclo. Ya adigaa arkaa, adigaa arkisay u dagaalamayaan. Wallaahi nacaska reer Daahir baan agula yaabanay. Anu cid kaleba lama yaabine, nacaska reer Daahir baan la yaabanay. Waa halkaas maaragta, waa digniin weeye. Aniga waad garanaysaan, reer Daahir way garanaysaan. Anigu nin cawa sardheeyaa baanay, cadiido walla cawa sardheeye. Magaca Ilaahay dhayalina waxu dilanaa, waxbay waayan baa Ilaahay iga ogi, dhimashadana waxba uma aqaano. Ada ninka reer Daahiree maanta aniga iga hor yimiyow, heedhade ee cadowgayga soo raacayow, ee la odhanayo adeerkaa soo cay, adeerkaana adeerkayna raacoo tuuga, adeerkaayo mujaahidana haddii bedankiisa leeyahay waxba maaha, adeerkayo tuugna waxbuu yihi ee qaatayow. Adeer, aniga hay salaamin, hooyadaa iyo adeerkaaba annagaa wasnay. Adeer, ha igu odhan, waad garanaysaa kuwaan la hadlayo we, waad garanaysaa kuwaan la hadlayo. Adeer iimatiid waxna isuma nihine, ha igu odhan, hay salaamin. Haddaana doonayna kala badbaadi. Meeshan la dhan baa la yidhaha, waxa la yidhi jeel baa la isku ridaayay. Ina kala badbaadi, adna isbadbaadi, anay badbaadi. Ha igu odhan, hay salaamin. Haddaad Waddani tahay, haddaad huwanta gudaha tahay, haddaad cadow Maxamed Kaahin tahay, annaga waxbay nagama dhexeeyaan. Anigu Maxamed Kaahin waan ku dul dhimanayaa. Adeerka weeye, yes, waa adeerka weeye. Haddii mujaahidnimadii lagu qiimeyn waayey, haddii ma garanaysaa inuu maanta ninkii ugu mudnaa yahay lagu qiimeyn waayey, waxa weeyaan waxaan sii egtaa ma jirto. Waxaan aniga habar jeclanimo iyo waxaa ka hadlaa ima yaalaan meesha adeer. Ima yaalaan. Waxa keliyaad garan weyday, war Habar Jeclo shalay way isdaba socoteeyey, maxaa markay ninka reer Daahir gaadhay maxaa colaadan ku jirtaa? Waa maxay? Waa maxay ay cadow maanta ugu gelayaan? Qaar baa maanta Xamar isu dhiibaya cadaawad ay u qabaan reer Daahir iyo Maxamed Kaahin. Qaar waa adiga arkay meesha iska dhiiban, waad arkaysaa. Weligood may tegi jirin, ma garanaysaa, galbeedka Burco. Maanta kii Gaal Jecel bay kaaga ooyeen ee adduunka ugu nabcaa, ma garanaysa, Somaliland. Habartacda waa ku xumaa Gaaljacelkaa, Gaaljacelka intuu yimaado, Gaaljacelka waa anaga odhan jira in hebel qulumbe carabka weynaa. Ayaan qaar halkan London ka tegey baan arkayo kaaga ooyayaan, arkayay kaaga ooyayaan. Adeer, magacaygaa sheeganina, nin walba magacaaga sheega. 100 jeer baad iga maqasheene. Magaciina sheegta. Afartii nina Islanda ku shirayow, Maxamed Yuusuf iyo kuwii meesha fadhfadhiyayow, adeer magacyadiina sheegta, magacyadiina sheegta. Adeer, magacyadiina markaad hadlaysaan ama xisbigiina ku abtirsada ama reerihiina ku abtirsada. Waar meelan gar ka lahayn ilaahay baad ku dhaashay. Anigoo nin reer Daahilo laandheeraa oo cadiidoo wallaaca sarreeya inay magacayga sheegtaan soo khalad ma? Annagoo Habar Jeclaa. Adeer, nin walba magacaaga ku kalsoonow. Haddaad wax marsiin kartana eedhadee, dee waynu wada joognaa. 13-ka bisha ayay inoo tahay. Habar Jeclo haddii ay ma garanaysaa maanta ay inoo kala xugmin weydana eedhadee, oo Maxamed Kaaniyo tuugtaa u kala xugmin weydo, waxa weeyaan colaad baad caddaysateen kawdhadee. Colaaddana waanu idinla qaadanaynaa, colaaddana waanu idinla qaadanaynaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Halkaa joogtaan baanu soo gaadhnay maanta. 100 sannadood baanu lahayn waar waa doqmee dhaaf, waar waa doqmee dhaaf. Magaca dulqaadka reer Daahir bay Habar Jecle ku wada joogtaa. Dulqaadkii wuu naga soo dhammaaday, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Inan gumeed dhoobi ahaan jiray oo geela noo raaci jiray oo aanu shalay wax ka dhignay baa maanta nalaga hayaa annaga. Kuwii aanaan ka guursan jirin hablaha ayaa nalaga hayaa.
Adeer, laandheeraanu hayn annagu, laandheerayaal baanu hayn. Dadka xataa kuwaanu ka guursanayna waanu xulan jirnay, cid walba kamaanaan guursan jirin. Adeer, kuwaas garanayo, ayar fadhiya, ayar fadhiya. Insha Allah, bismillahi kariim. Qaawanaan baa wixii damba lagu wada hadlayaa, walaalayaal. Waa qaar ba waxaa iga cadhaysiinaya qaar meelaha orordaya markaan arko iyo dhiiggayga 160 gaadhayaba ila mujaahid baanoo dalka waan u soo halgamay. Markaan arko nin nacayb ku fogaaday, xuqdi iyo cuqdad qaba oo madaxweyne Muuse Biixi aan iyo Maxamed Keene waxay u geysteen aanay jirin, wanaagooda wada nacayb ugu jiro, ayaa caroonaysaa, sunaysaa, war waxaan maxay ahay? Marka adeer, qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa. Kuwa reer Daahir nacabowna, reer Daahir waxba nacaybkiina kuma yeeli kartaan. Kuwa reer Daahir nacabow, heedhade, kuwa reer Daahir nacabe meel walba joogow, reer Daahir waxba ma yeeli kartaan. Anuu qaawanaan baan makhaayaddeeda kula hadlaa, nin baqa mihi anugu. Magaca reer Daahir baan ku hadlaa anugu, nin reer Daahira baan idhaahdaa. Reer Yuusuf baa tahay, waanu ka baxnay adeer, ka ilbaxay adeer, wixii halkaana dhigay waanu ka ilbaxnay. Niman reer Daahire baana la yidhaahdaa, nin reer Daahir baana la yidhahdaa. Magacaa nagu ogaada, ma kala baxno, kala bixi mayno. Annagoo meel wada maraynaadna arkaysaan. Annagoo waa isku soo kaayo celiseen, laandheeranimaana kala kaxaysee, cadaawaddiina isku soo kaayo celisay. Nin walba halkiisiisaanu buquujinaynaa, nin kasta salaantaanu ka tooganaynaa. Wallaahi raggii Burco dhexdeeda waxaan kudhi 10-ka askari ku dili jiray baanu nahay, raggii xaafadaha xidhan jiray baanu nahay. Markaanu doonno ee odhan jirnay Puntland, waxaan doonno odhan jirnay. Adeer, ilaa Habar Jeclo gacanta isula tagto, heedhade, ila waabay isula tegaysaaye. Habar Jeclo ilaa gamcaha isula tagto, kuwa nin Buqdharkeyn ka soo cararay, ilahay baan kugu dhaarshiyey, nin Buqdharkeyn ka soo cararay oo dumarkiisii difaacan kari waayey oo magacii Habar Jeclo ceebeeyey ayaa maanta raba inuu haddana waxii yeedhiya. Aniga ka warrama, anigoo laandheeraahoo haddii beedankiisa leeyahay 1984 faqash iyo isugu ka yimaadeen iyo Daarood oo dhani oo ka adkaado magaalooyin ka qabsaday iyo isagaan isku Habar Jeclanay. Wuxuu ku asturnaa magacaasuu ku asturnaa Habar Jeclo. Laakiin hadduu, ma garanaysaa, noqdo reer Buqdharkeyn, dee Buqdharkeyn taariikhda waxba kuma laha. Magaca Isaaq oo dhan bay dishay. Ma kaftami karo anu haddaan reer, laakiin wayna gubeedku iska kaftamaya. Anugu haddaan reer Daahir ahay oo magaalo aan la hela qabsan lahaa oon dumarkay ka soo carar lahaa, wallahi ma kaftameen. Laakiin qofku markuu inan gumeed yahay, Ilahay inan gumeed ka dhigay. Ilahay baa dadkana waxna gob ka dhiga, waxna gumeeya. Qofku hadduu inan gumeed yahay ma xishoodo, ma xishoodo. Marka intaasayna kala gaadho, Muusena wuu soo baxayaa wallahi ah. Muuse 13-ka bisha markay noqoto wuu soo baxayaa. Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi wuu soo baxayaa. Wiigganna waxaa imanaysaa aqoonsigii baa imanaya. Ya ka naxaysaan idinku, waa ka naxaysaan, aad baa ugu naxaysaan. Laakiin Muuse wuu imanayaa, wuu soo noqonayaa. Ciroy Habaryoonisey, cod idin siin mayno, Ilaahay nugoogi. Haddaad u haysataan afartan ciil qabe inay cod idin siinayaan, 13-ka bisha marka aragtaan hoosi baa u ooyeysaan, hoosi baa u ooyeysaan. Weliba markan waynu kala adkaanaynaa, markan waynu kala adkaanaynaa. 7da sanee dambe Habar Jeele dhexdeeday kala adkaanaysaa, Somaliland dhexdeeday kala adkaanaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin walba xinigiisu yeelanaya. Nin waliba xiniyihiisa ayuu fuulaya. Wixii dambe imika dib isuga hursanaan mayso. Ya wallaahi waad yaabaysaa ka hor. Marka aad baan idiin salaamay. Intaas inaan kala gaadho halkan ku nafisa anigu markay iga cadhaysiyaan makhaayadahana dee way baqayaan oo markay arkaan bay ayay aamusayaan. Maalinta waxaan soo galay makhaayaddan iyo isla dhan baan tegey wiigii dhowito. Markaasaa markaan soo galay halkanay ku urursan yihiin oo wixii bay ka sheekaysanayaan oo afar inan gumeeda isu yimi oo markay mid baa wuxuu leeyahay ka makhaayadda haysta wuxuu leeyahay halkaasaan ka maqlaya, halkaasi waa tima weyn, looma baahna. Waan garanayaa tima weyn wuxuu ku sheegayaa waa boqorkayga weeyi. Laakiin markuu arku aamusayaa, ma odhan karo anoo joogo, ma odhan karo Boqor Cali Carab baa ayaan odhan karnaa, ma odhan karo. Ku dhac yeesha Habar Jeclay, Habar Jeclay sida reer Daahirka ku dhac yeesha. Wallaahi bilaahi tallaahi markay arkaan bay aamusaan, because iyagoo edab daroonaya gacantaa loola tegaya. Anigu mubaarig baanay, Island baan joogaa. Norway markaan joogayna naagaan ka dhigay Isaaqa joogiye iyo kuwa kaleba waan isbaranaynaa. Hooyadin wase meesha laguma dagaalamaad maqasheene eedhade. Inan gumeedka, inan gumeedku dhalay magacayga ku hadla, gacan baan isula tegaynaa, gacan baan isula tegaynaa. Habar Jecloy, iminkaba nin casarkiisa sheegay ishaaciba ma raacin. Nacaybkaydin hayaan anigu ogahay. Anigu 110 sano ka hor baan idin ogaada nacaybkaydin hayaa, laakiin reer Daahir baan ogeyne. Reer Daahir maanta ha idin wada ogaado. Maanta reer Daahir idin wada ogaadana.
Nacaskoodana idinka soo hadhana maalintaasaa laydin yaabaa. East London talo yaa jooga? Reer Daahiro wax nafli ma joogaan, wax nafli talo ma ku ogey East London? Aan eego. Cali Barabara waa geesi weeyaan, isagu waa mujaahid weeye. Laba nin oo reer Cawada horta joogo, labadaa ninba waa laba nin oo geesiyaala weeyaan oo dee qarankooda iyo dalkooda difaaca weeye. Yaa kale jooga aan ku arkay meesha East London oo Ilaahay garanaya? Bal aan eego. Ma aragba, ma aragba. Midharka reer Daahiro jooga waa niman xanuunsanaya weeye, waa niman xanuunsanayo. Maxamedka in cuqdad qaba weeye, cuqdad bay u qabaan, aabbayaashood bay la cadhoodeen, waa kii aan waxba loo dirsan jirin weeye. Hada ninka Maxamed Kaahin nacab, aniga maxaad ii sheegi kartaa? Aniga maxaad ii sheegi kartaa? Maxamed Kaahin murriyihii galay, dee murriya ayuu galay isagoo 20 jiro murriya gala. Bisaad doonaysaan aad igu dherisaan aniga? Ninka Maxamed Kaahin neceb anna waa necabahay, run baan idiin sheegayaa. Habar Jeclay ogaada, ninka reer Maxamed Kaahin neceb anna waa necabahay, ninka reer Daahiree neceb baan kasii necabay, laakiin ninka reer Daahiree neceb baan kasii necabay. Adeer, adeer, hadduu aniga yaqaano iyo haddaanu aqoon macna ii samayn mayso. Magac baan ku dagaalamaya anigu, waxaan ku dagaalamaya waa magac weeyi, magac baan ku dagaalamaya. Ninka magacaygii raba inuu aaso ee inan gumeedkaa, kaasaan iska celinaya anigu, dagaal kula jiraa. Ka garan waayo waar Habar Jeclo dhaqan bay lahayd, dhaqankeedu ku ekow. Maalintii Maxamed Kaahin nimado cadowga u noqday, meel walba ka caayaya, meel walba ka caayaya, si walba way u caayayaan. Waxay ka arkeen reer Daahir baa doqma ah. Hadday reer Daahir sideeda furiid ahaan lahaayeen oo wax iska celin lahaayeen, kumay dhaceen. Maanta wasiir kaloo Habar Jeclaa lama caayi karo, ixtiraam baa loo hayaa. Laakiin aniga nacaskaygii baa dee la wataa. Inay ilka dahablay arkayaan, ilma Haaruun bay arkayaan, inan gumeed oo dhan bay arkayaan, kuwii ina hebelkii dhalay baa la arkayaa, kuwii Islana joogaa la arkayaa. Arruntaynu qawnaan baynu ku wada hadlaynaa dee, ma been baynu isu sheegnaa? Habar Jeclay, been baynu isu sheegnaa? Reer Daahirow, maya, isu sheegi mayno been. Reer Daahir waynu gumid wey alla kuwaasaaba anu la yaabanahayba, ya la yaabanahayba. Adee aabbahay baa loo diiday, aabbahay baa shaar loo diiday, aabbahay baa gaari lahaayo gaarigii laga gubayo, waxbaa naloo diido oonu dagaalamaynaa. Maxamed Kaahin baanu necabnay. Dee yeelkidii yaa necabtiin, maxaa noogu sheegaysaa? Maxamed Kaahin waa nin reer Samatare weeye, waa nin Bahawala weeye, waa raggii Habar Jeclo magaca u yeela weeye. Awowgiina aabbihiina Fariid buu ahaa, awowgiina Fariid buu ahaa. Intaa miyaa lagu haystaa adeer? Adeer, dee hadduu aabbayaasheen ka fiicnaaday aabbihii, isaguna innaga inaga fiicnaaday, macnaheedu maaha dee inaad cuqdadu qaato dee, maaha dee. Ya Maxamed Kaahin waa nin laandheera, waxa weeye nin reer Samatara, waa nin Somaliland oo dhan isugu mid tahay, maaha nin magaranaysa. Adigu waxaad doonaysaa dhaqankii xirsaa ka doonaysaan, ee lacagtii la iska bixin jiray baad ka doonaysaan, tuugnimadii baad ka doonaysaan. Dee ninkani tuug maaha, waa nin laandheeraa weeye. Aabbihii baa wacaysan jiray, Kaahin baa de gurya lahaa iyo baabuur lahaa. Ya marka aynu isu badheerno walaalayaal, aynu isu badheerno, qaawanaan ku wada hadalno. Laakiin waxaan caawa kaga laadlayay anigu inaan maanta aan xiniyo leef ka dhiga Habar Jeclo badan, Habar Jeclo badan oon Kulmiye ka soo baacsaday inay maanta leefleefayaan. Kuwaan ogahay huwandi gudaha inay leefleefayaan baan intaas aniga raganimo iyo gobonnimo igu filan. Xiniyahaasaan anigu leeyahay dee reer Daahira baanay. Nigis baanu iibinay xisbiga Kulmiye, nigis baanu iibinay, garan baanu iibinay. Anigu weligay shil kuma bixin Kulmiye hore, wallaahi bilaahi tallaahi baanan weligay hal baan ku bixin, hal maalina inaanan taageerin. Oo manacas baanay, manacas baanay anigu dee nin qabiiliya baan ahay dee. Anigu qabiili baanahay, Habar Jeclay, soo ima maqlaysaan? Anigu qabiili baanu halka horan wallahi baanan ku bixin, weligeyna inaanan difaacin. Waxaanu arkay dowlad aniga ila dagaalamaysaan, anigu arkay dowlad aniga iyo reer Daahir la dagaalamaysaan u arkayey. Ninka reer Daahir la dagaalamaya anna waan la dagaalamaya, nacas meeya anigu. Niman dhan oo aan isku qabsano reer Daahir oo berigaa taageeri jiray oo u ooyi jiray oo nigisyo u iibiyey, mid baa xalay wuxuu yidhi 1 milyan baanu siinay. Dee Ilaahay baa kugu cadaabaya baan ku idhi. 1 milyan aadan madoobahaad siisay maanta meeye? Iyagaa dad kugu fogo kugu neceb, iyagaa dad kugu fogo kugu neceb. Maxaad u siinaysaa adigu markaa? Waay, so doqonnimo kumay ahayn? Haa, doqonnimay ku ahay adeer, doqonnimay ku ahay. Anuu koonna ma siinin, weligeyna ma taageerin. Maalintii wasiirada magacaabayna 20 nin oo reer Daahiro ila dagaalami jiray oo odhan jiray maxaad taageeri weyday ayaa luuqaysoo gale. Waxay ku dhahdeen war inan gumeedka wuxuu sameeyey ma arkaysay? Idinkaa inan gumeed daabaan wallahi kuli, isagu inan gumeed maaha adeer. Anigu nin fog baanahay, nin fog baanahay anigu, qadiyadiisana ku adag adeer. Diinta Islaamka waxay ku odhanaysaa marka lagu walaalkaa markuu khaldan yahay Iyo marka laga khaldan yahay labadaba. Ninka maanta khaladka igu haystee aan waxaan u geystay wanaag mooyaane xumaan aan u geysan, ee maanta aniga meel walba iga caayo, meel walba cadaawadda igula jira, ee maanta ay gaarsiisay inuu yidhahdo waxaan kaa raacaya Habar Yunis baan kaa raacaya, Habar Yunis baan xineeya, salaax u noqonaya because nin reer Daahir aan arkay. Kaa maxaa naga dhaxayn kara gumeedkaas? Kaasi miyuu odhan karaa Habar Jeclaan isku nahay? Ima odhan kartid dee Habar Jeclaan isku nahay. Wallaahi baanad odhan karin iyo bilaahi iyo talaa ya ima odhan kartid, ima odhan kartid adeer. Waa laisu bereeraya, waa laisu bereeraya insha Allah biidmillah kariim. Qarankuna waa guulaysanaya, Muuse Bixina guulay. Markaan doona adeer, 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 qaawanaan reer walba ku wada hadal, gudahaaga ku wada hadal. Habara walay ninkan suldaanka ee maanta la dagaalamaya Muuse dee iska celiya. Waxaan ku faraxsanay in maanta dhallinyarada iyo dadka Habar Awal siday u dhan yihiin uu ninkaasi ka dhintay, inuu ninkaasi ka dhintay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Muuse soo noqdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Muuse soo noqdo. Qaar badani ha duloobeene, qaar badani ha duloobeene heedhade inuu soo noqdaan Ilaahay ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Muuse Bixi Cabdi soo noqdo, geesiga birtahay. Ninkaa waxa lagu colaadinaya Habar Jeclo ku colaadinaysaa maaha inay Habar Awal ku necab tahay, maaha inay Muuse Bixinimo u necab tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu nin reer Daahira la saaxiib yahay oo wasiir ka dhigay oo ma garanaysaa ayay wallaahi ku necab yihiin. Haddii maanta nin kaloo Habar Jeclaa wasiir ka dhigan lahaa, wasiirka arrimaha gudaha, oo haddii badankiisa la nin kaloo Habar Jeclaa wadan lahaa heedhade, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way leefleefi lahayn si Habar Yunus maanta u leefleefayaan, u leefleefi lahayn. Absugde maxaa ka soo galaya? Sidaasay u leefleefi lahayn. Cadaawadda Muuse loo qabaa waxa weyn, maxaad nin reer Daahira meesha u keento saaxiibkaaya? Annaguna qoodhiin iyo xeradin aanu ka gobsannahay. 7 sannadood baa Habar Jecel ay ma garanaysaa Maxamed iyo Muuse iyo Samani waxba wada haysteen. Adeeg wasiiradoo dhan iyagaa lahaa. Toddobadaas sanay xukumayeen, waxba noomay qaban. Hal bahalkii nin Cabdo ayar la yahday naga oo noocaasa bay na siiyeen. Weligaya maana arag nin reer Daahir halkaa soo taagay oo Habar Jecla ka hadlaya oo xukuumaddooda tuugtaa ka hadlaya oo ka cabanaya lama arag. Adeer, waa ku daba fayshan lawaar, waa niman ha iska noolaadeen hadday iyagu garteen oo cadaawad idiin qaadeen. Haddii ma garanaysaa ninka Silaanya cadaawad idiin qaadaad dhasheen oo cadaawad idiin hayu isle maanta ku aarsa dowladda macaa dadkaygii jeelasha ku laayay, haddana waanu ka aamusnay. Sharaf baanu leenahay annagu, sharaftaanu ku dhimannaa. Adeeg, Ilaahay baa naga dhigay laandheere. Marka Ilaahay laandheere naga dhigay, awoodda iyo quwaddaana siiyey, wuxuu arkayay awooddeeda ayuuna siinayey, dulqaadkeeduna siinayey. Marka waxa weeyaan adeerayaan, meesha waxa ka jirana way isla ognahay. Waxaad maanta idin gumeeya isu gumaynaysaanna waa la ogyahay gabadhade, laakiin waa ku isku qoomamaynaysaann, waa isku qoomamaynaysaann. Muusena waa soo baxayaa, Kulmiyana wuu soo baxayaa, Somaliland oo dhan buu haystaa. Idinkoo dulaysan oo labadiina xisbiba dhaceen, labadiina xisbi iyo Ciro aad dulundulinaysaan oo aan waxba ahayn, markay isla dhacaan eedhade rasaas baan wallaahi idinla dhacaynaa. Weliba waxaan ku boorinayaa reer Daahirow, ciidamada gala, annagaa difaacayna dowladda dambe, annagaa difaacayna, askar u noqonayna. Habar Jecla annaga noo daa madaxweyne, waxaa dowladda dambe kuwaasaanu xiniyaha ka saaraynaaye. Ma Buqdharkeyn kuwii ka soo horyeeday baanu ka liidanaa annagu? Buqdharkeyn kuwii ka soo horyeeday ee ciyaalkii dumarkooda ka soo horyeeday maanu ka liidanaa? Xiniyahaanu ka saaraynaa, adigu noo daa madaxweyne, annagaa ku filan kuwane, kuwan annagaa kaaga filan madaxweyne. Waxba iskama celiyaan, cid weligood dagaal may arag. Maanta wuxuu igu yidhi ina bahalkii, waxaan ku yidhi war horta reerkiin weligaa dagaal ma galay baan ku yidhi. Kii reer Bayle idhahda waan gabyaa yidhaahdaa, kuwii Xirsi lacagta siin jiray weeyaan moogta. Waxaan ku yidhi horta reerkaaga weligaa dagaal ma galay? Bayle maxaa la Bayle Farax ma leedaha, waxa weligaa dagaal ma gasheen baan ku yidhi. Aniga hooyaday aabbahay waxay dhaleen lix baa ku dhintaye. Markaasuu yidhi oo mid baa nalaga qabtay berigii dhaweytee. Markaasaan ku yidhi dee doqon baa, nin reer Daahira lama qabteen, wuu dhiman lahaa dee. Nin reer Daahiri lama qabteen, noloshana laguma qabteen. Wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi, dowladdii Siyaad Barre nolol lagu qaban jirin. Ninka reer Daahir subax badda ridayuu dhimanayaa, laakiin kuwa la qabqabtay muxuu ninka dagaal muxuu ka doonaya dagaal hadduu isdhiibayo iyadoo aan la qaban isagoo nool? Muxuu ka doonaya dagaal markaa ninkaas? Kii dhintay baa dee dhaamo ka sharaf badan, soo maaha? In maalin biyo lagu dhaansado miyaanu ka sharaf badnayn kaasi? Kaasaa ka sharaf badan dhintay. Marka intaasayna kala gaadho. Ninka la hadlaya waa Edbiye. Habeen walba waan soo gelaya, habeen walba waan ka hadlaya, qaawanaan baan cid walba kula hadlayaa. Ninka maanta aanu qaawanaan baan cid walba kula hadlaya. Haddaad magacayna sheegan weydaan.
Qaawanaan baa wallahi kula hadlaya. Aad bay iga cadhaysay nimanka isla dhan, iyagoo wadaniyo aan garanayo, 10 inan oo aan garanayo wadani ah oo Habar Jeclo cuqdad reer Daahir qabaa, intay halkaa isa soo taaganaya adaan Habar Jeclaana. Maxay odhan waayeen reer wadani baa annagoo wadaniya baanu tuugtii iyo argagixisadii aanu taageernay? Miyay ku dhici waayeen? Maxay odhan waayeen annagoo reer hebela baanu taageernay? Maxay odhan waayeen adeer? Maxaa magaca Habar Jeclo u qaadanayaan? Magacayga anigoo laandheero reer Daahira maxay u qaadanayaan? Miyay jujuubi karaan aniga? Ma jujuubi karaan. Marka only God can judge. Anigu ma odhan, anigu ma odhan. Insha Allah waxaan leedahay intaasayna gala gaadho. Dalkana waa difaacanaynaa walaalayaal, dalkana waa difaacanaynaa. Ninkaa la yidhaahdo Xasan Afqoloc, wallahi Habarawale wuu idin dhabar jebiyey. Ninkaas waxa weeyaan waa cadow Ilaahay weeye. Lacag buu idinku soo qaatay, magacii Habarawal buu dilay, magacii Habarawal buu gumeeyey, gun buu idinka dhigay. Ninkaasi maalin xun buu idinka tegey. Ninkaa awalba kumeel gaadh buu ahaa. Ka tashada ninkaa, ka tashada ninkaa, ka tashada ya ninkaa ka tashada. Waxaanaan idinkula talinaya Habarawale in madaxayaal, dowlad baa tihiin, dowladdii baa gacanta ku haysaan. Sida nimanka reer Buulfuule iyo ciilqabayaasha magaca Habarawala ku hadlina. Annagoo reer daa, annagoo Habarawala, annagoo maya, dhaqankaa milihiin ha samaysanina. Dowladdii baa haysataan, madaxdii baa tihiin, ha ku hadlina ilmaadareyaalo. Sanaadiintiinaan u sheegaya, idinkaan idin sheeg, magaciina ha ku hadlina. Maalintaa ku hadli, maalintay gaadha inaad magaciina ku hadashaan ku hadla, laakiin maanta magaca Habarawal inaad tidhaahdaan ha soo qaadina, ha ku hadlina magaciina. Magaca Somaliland waad ku hadli kartaa, laakiin inaad sida ciilqabayaasha Muuse, nin Muusanaawiya markaan ku Habarawal aan haddaan nahay Habarawal waan ka xumaanaya, ma ogolin. Ciilqabayaasha lagu yaqaanaa waxaas, dadka ciilqabayaasha baa lagu yaqaanaa ee magudbayaasha. Markaa ha samaynina walaalayaal. Dowladdii baa tihiin, cadowgiinu wuu jabayaa. Cid kastoo idin neceb heedhade way jabaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inay jabto, waayo dad wanaagsan baa tihiin, isaaqnimadaa ogoshihiin, Somalilaannimadaad ogoshihiin, iyadoo ciilqabayaal hore aynu isla naqaanay oo haddaad iminka waxu qorto waxay qoranayaan Habar Walbaa tay. Hadda wallaahi haddaad waxu qorto wuxuu haystaa qof walba Habar Wal. Maya, reerkaagii baad dafiraysaa, reerkaagii baad cudur baa ku dhacay. Iminka ciilqabayaasha Habar Jeclo iyo ciilqabayaashii hore aynu isla naqaanay labadaba cudur Habar Awal baa ku dhacay. Cudur Habar Awal bay u dhimanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, cudur Habara kuwayaga waxa u dheer, kuwayaga cudurka Habar Awal waxa u dheer cudur reer Daahir baa u dheer. Kuwayagu laba cudur bay ku qabaanoo iyagu waxay dhimashadooda ku xidhan tahay maalinta Muuse Bixi soo baxo. Walaalayaal, Habarawalay, gundiga xidha, gundiga xidha. Codkiina isku filan, annaguna codka Habar Jeclo dhan baa idin siinaysa, inta badan baa idin siinaya. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo wada socda iyo ma garanaysaa ninkaa madaxweyne ku-xigeenkii 50-kiisa markuu kala yimaado halkanna haddaad ugu yaraataan 50 waan ka helaynaa walaalayaal. Codka waktigii Axmed Siilaanyo uu soo baxayey Ciise Muuseyna lama socon. Habar Yoonis iyo Garxajis oo dhan oo wada socdaanaa Daahir Riyaalay ahayn, Samaroon oo dhanna waxay ahayn Daahir Riyaalay ahayn. Haddana waynu ka helnay. Hadda eeg xisaabta, xisaabta waynu ka helnay. Maantana haddii Habarawaloo wada dhan iyo nimankii gadlabka Isaaqi Arab aynu haysanno iyo Habar Jeclo intooda badan aan ogahay inay madaxweynaha iyo qaranka jecel yihiin, walaalayaal, way iska gebgebla yihiin. Waxaan hubaa inaynu helayno, inaynu hadh cad kala tegayno, laakiin u diyaar garooba dagaal, u diyaar garooba inaynu sanadka maanta kala adkaano oo inan gumeedkayaga annagaa ku filan. Noo daaya Burco iyo reer Daahir u daaya walaalayaal. Kuwa annaga xiniyaha ka saarayna, cadaawadayna tuseen mid la eg baanu tusaynaa, gun baanu ka dhigaynaa. Kuwaas awalba annagaa gobaynay, noo daaya kuwa walaalayaal. Qarankana aynu wada difaacano walaalayaal, qarankana aynu wada difaacano, wada difaacano. Marka intaas ayna kala gaadho walaalayaal, guul baan idin rajaynayaa. Madaxweynaha guul baan u rajaynayaa, wanaag baan u rajaynayaa. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, Ilaahay cadowgiisa ha jebiyo. Rag baa dalkiina inagu haystaa, laakiin cadow baa inoo soo raacay gudaha ah ayaa inoo soo raacay oo haddii badankiisa leeya nacayb ku fogaaday oo wada dadkii aan talin jirin baa raba inay taliyaan. Laangaab baa aniga maanta anoo reer Daahira layga haya, laangaab oo dhan baa layga haya. Markaasaa nin reer Daahiroo doqon ina raacaya, masaa nin reer Daahiroo doqon ina raacaya, nin injineer oo halkan uu iga dhegaysanayaaye ina ma garanaysa Muuse Lumay la yidhaahdo, oo aan nin wanaagsan oo aqaanay oo wanaagsan oo injineera oo raggan ku tashanaya ayaa lagu yidhi habeen dhowto wuxuu la shirayay, ma garanaysaa, Waddani. In adeero, anigu taa iskumaynaan ogeyn. Anigu nin qiimala baan ku aqaanaa, nin geesiya baan ku aqaanaa, injineerkaygii baan ku aqaanaa. In adeero, ka soo noqo, Ka soo noqo ciilqabayaasha. Ciilqabnimo uma baahnin maanta, uma baahnin nin reer Daahiro ciilqabaa, uma baahnin walaalayaal. Marka intaasayna galgaadhaad baan idin salaamay.